Seer ma ku hay?
Nimanka maxay leeyihiin cudur oo la dhahay Ilaahay afara noo banay iimaankeeda.
Wuxuu noqday filimkii ugu hadalhaynta badnaa, ugu hardanka iyo isku haysiga badnaa, xagga kalena ugu holacsanaa. Soo saaristiisu waxaa loo huray wakhti iyo hanti badan. Waxaa la isku dayey in la hor istaago, ha yeeshee la hollin waa. Inuu hawada sii galo mooyee hoos loo dhigi waa.
Wallahi horta filimka aad ugu faraxsanahay, waana la socdaa, waa daawadaa trailerkiisa ilaa iyo episode 1 qaybtiisa koowaad inta waa daawaday. Sheekada iyo qisada laga qoray waxay ku saabsan tahayna koley markuu filimka dhammaado ama aa wada dhammaystirno aa sheegi karnaa sida ay tahay.
Runtii u malayn maayo, waa in dacaayad iska raqiisa waaye in la yidhaahdo janalka sameeya janaladii kale la dirirsan iyo wax iska raqiisa waaye. Taasuna waxay tusaale u tahay shalay waxaan dhegaysaynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Yaa idin soo abaabula horta, sheekhay?
Culummadu in la abaabulo uma baahna, ayagaa mar walba u taagan inay wanaaggana amraan, xumaantana ay reebaan.
Filimkan Arday ma daawata adigu? Sidee u daawata? Qaab sidee u daawata?
Filimkan wuxuu lahaa hordhac.
Quruxo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in filimka Arday uu yahay duulaal ballaaran oo lagu soo qaaday waxbarashada dalka, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeri ah.
Marka filimkan waa laga hordhacay sidaan aaminsanahay go'aanada la qaatay. Hadda weli waxaan leeyahay Ma ku jiraan, xaashaa.
Lagu tuhmayo kuma jiraan maalida filimka?
Annagu waxaan tuhumaynaa dadaan Ilaahay ka baqin.
Run ahaantii filimka Arday waan daawaday. Waa filan run ahaantii laga soo shaqeeyey. Yacni sheekada ama qisada filimka laga sameeyeyna waa run ahaantii yacni sheeko qurux badan, laakiin inkastoo hadda aanan qiimeyn karin, aanan ka hor dhici karin filimka meesha uu ku bilowday iyo meesha uu ku dambeyn doono.
Ani ilaa hadda wax xumaan oo filimkaas lagu diidi kara ma arkin. Waa filimka ugu horreya Soomaaliya soo saartay oo tayo leh. Waxaan leeyahay filimkaas daawashadiisa xiisoo nagu hayaa, hanoola soo daayo.
Filimka horta qaybihiisa horta koowaad waa daawaday. Qisooyinka laga qoran qisooyin aad iyo wallaahi bilaa ii cajab geliya, maasha Allah. Inkastoona qaybtiisa part 2 oo aan weli fiirsan oo caawa aan rajaynaya inaan fiirsado.
Yartu way fududeeday in la isfahmi waayey. Falaashkii ma la booday, daboolkii fa ka siisay, fooda ma kaaga bilowday, odayaal fadhi meesha. Yartu waa fududeed iyo faataxaan ka wadnaa iyo filinkaas ma dheheen. Intaa fiitiri qaylo yartii feer ku bilowday ma lagaa fujin waaye. Koox kaloo fimilkeeda inta soo fatahayna ma ku feera tumeen. Dagaalkii ma fogaaday, foolka fool ma ahday, fiidkii la iskuma gaaray.
Laakiin eye contact ba indhaha markino qofka mar walba fiiri, geesahan ha fiirin.
Aan maxay ahayd faanta sameynaa asna qaani dhan waa waalanta ay igu yidhaahdeen. Xamar meel wax lagu samayn karo ma aha.
Axmed Faarax, maareeyaha taxanaha Arday oo Muqdisho ula muuqatay meesha keliya filim maamuuska iyo maqaamka Soomaalida lagu matali karo, ayaa la yimid maskax, muruq iyo matalaad micno weyn leh oo muuqaaladii horay looga bartayna maylal badan ka horreysiiyey, waana midda keentay in la isku dayo majara habaabinta filimka. Dhinaca kale, filimka Arday wuxuu bogagga hore u saaran yahay warbaahintii caalamiga ahayd oo dhan, sida BBC World Service, wakaaladaha siiriska ama musalsalaadka falanqeeya, The Washington Post iyo wargeysyada iyo tiifiyada kale ee caalamka. Axmed Faarax, agaasinka filimaanta Kasoko, waa macallin weyn oo xagga dhigista iyo duubista filimaanta dhanka Soomaalida aan laga daba dhufanin. Wuxuu la yimid filim qaadis qaababkii hore ka duwan oo Hollywood meel aan ahayn lagu arag, kamera wiish lala raacayo ama gaadhi dabadii lala saaran yahay, waana ta sababtay isagoon filimkaba soo bixin uu mucaarad badan yeesho, xitaa wadaadadiiba safka hore soo galay.
Goosgooskaas markaan aragnay, culummaduna ay arkeen, waxaa ka soo baxday inuu yahay filim khatar ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu, muslimiintu ay leeyihiin, gaar ahaan Soomaalida. Wuxuu xambaarsan yahay barnaamij ah gaangis inuu ardaygu yahay oo uu yahay dilaa.
Waynoo taalaani adiga.
Uma dameerka taa iska harsala.
Marka warbaahinta bile wax ka weynaa jira miyaad qabtaan?
Waxaan isleenahay Annaga waxaan qabnaa gaaladu waxaan way rabtaa, wayna ku farxaysa, cadaab baa ku farxaysa.
Haddaba waaxay qayladan? Maxaase buuqani kiciyey? Filimku ma wuxuu dhiiri gelinayaa in xumaan la faafiyo, mise in da'yartu ku baraarugsanaato kana feejignaato waxa waddanka gudihiisa ka socdo? Kuwa diidan ma waxay doonayaan in dalka dibaddiisa filimka lagu soo dhigo, deetana online-ka laga daawado, mise waxay taageersan yihiin daawashada aflaanta shisheeye sida taxanayaasha Turkida ama kuwa kale ee afafka qalaad ku baxaya iyo kuwa codadka turjuman la dul saaray iyagoon tafaftirnayn? Kuwa jaamacaduhu ma ilduufeen? Xudunta bannaan ee bilcaanta Hindiduse ma sadaqaa?
Filimka Arday waa arkaya wasaaradda waxbarashada dhaliil ka soo jeedinaysa, waa arkaya bulshada qaar kala duwan, qaarna taageersan yihiin, qaarna kasoo horjeedaan. Koley aniga kuwa taageersana ku jira. Filimkaas xiisoo nagu hayaa in loo soo taayaa rabnaa. Waxayna noo tahay tillaabadii ugu horreysay oo wanaagsaneed oo qaadnay. Waxaan filimkan haddii lasoo taayo oo aan wada dhammaysano, dad badanoo ku dhiiranaya inay filmaan soo saaraan, filmaanta filmaan kasii hormarsan. Waxaa la kaarayaa heer ah filmaanta ajaanibta inaad diidno oo maxay tahay fiirsashadooda ay xiise nagu haynin, oo ayaga xitaa filmaantan ay xiiseyn doonaan ayaa kaari doonaa filimkaasna naloo soo taayo.
Waxaa xusid u baahan inay fahmaan walaalaheena Soomaalida ah, warshasheeye muxuu 25 daqiiqo oo Xamar lagu jilay uga baahan yahay, oo weliba uusan ka dhex arkaynin gabar timaheeda qaawan yihiin, gabar wada qaawan aan laga arkaynin, ayagoo helaya bikiinigii gabar madaxeeda bannaan tahay, jirkeeda qaybo kale ay bannaan yihiin?
Sheekh Maxamed, dhacdooyinka aad filim ka sheegtay kuwa ka daran inay ka jiraan magaalada Muqdisho ma ogta mise ma ogid?
Boqolaal kale oo filimkan inta uu xambaarsan yahay ka mid ah waa ka jiraan.
Maxaad u arki weyseen?
Waan arag.
Filimkan intaan ka ognahay waa ilaa 3 season ama xilli, laba xalqadood oo seasonka koowaad unbaana laga sii daayey. Dadka wax mucaaradaya ma hordhaca unbay ka dideen, mise waa tafaftirayaaloo tiyaatarka qaranka lagu wada daawadsiiyey oo shaalle wax naga qarsoon baa jira? Ku soo dhowaada dhibicda Cabdiaskari Tube oon maanta ku milicsanayno taxanaha muranka badan dhaliyey ee musalsalka Arday. Arday waa filimka maanta ugu caansan geyga Soomaalida, marinkii uu filim lahaana la marsiiyey, khubarana ay ka soo shaqeeyeen, dhigayaana da'yar loo soo diyaariyey si la yaab leh oo lagu duubay kaamerooyinka cascas ee casriga ee loo yaqaano red cameras ama cinema cameras, lagu qaaday laguna sidaynayo hab 4K ahaana oo tayadiisu aad u sarrayso. Arrimaha kale ee la yaab kale ee uu filimkan kulansaday kagana duwan yahay kuwii hore waxaa ka mid ah dugsiga lagu dhigayo filimka ma aha mid horay u sii jiray, waa iskuul howlwadeennada filimku dhiseen kadib markay waayeen dugsi fasallo fiican oo classic ah leh oo u qalma qaab duubiseedkii ay rabeen. Ta kale, magaca uu wato dugsiga waa halyeygii weynaa Maxamed Cabdulaahi Xalane oo ahaa ninkii yidhi isagoo dagaalamaya oo xabadda ku taallo halkudhaggii hirgelay ee ahaa "Cadowgu beri maahee burburiya." Marka waxaa la odhan karaa Arday wuxuu salka ku hayaa halgan iyo wadaniyad, waxaana gundhig u ah intaan ka aragnay taariikh iyo dhaqan. Waxaad arkaysaa sida loo dhiirigelinayo akhriska suugaanta wadaniyadda ku suntan. Sidoo kale gudaha maktabadda dugsiga waxaad daalacanaysaa bugaagta Soomaalidii diiwaanka taariikhda gashay. Haddaba filimka hadafkiisu sidaa u dhigan yahay, maxaa lagu maagay? Xaggeese ka kacay dabkan dooda dheer dhaliyey? Arrinta isku murugsan oo muuqaalbaahiyaha Bila TV iyo Rio Filmstone ayna shir jaraa'id weli ka soo saarin ayaa waxaa loo sababeyn karaa weerarka Arday lagu soo qaaday saddex arrimood oo kale ah: kanaalka filimka wado islamarkaana baahiya ee uu ka baxo Bile, sheekada filimka laga qoray oo dalka meeshuu kasoo daadegaya khuseeyo, gaar ahaan dhinaca ardayda iyo waxbarashada, iyo qodobka saddexaad oo ah qoraaga filimka Axmed Faarax. Haddii aynu ku bilowno daaregtarka ama agaasimaha filimka Arday, Axmed Faarax, oo imaatinkiisa Xamar xasaasiyad laga qaaday. Hadday Muqdisho horay u taqaanay aakay laysu qaato, wiil hooggan ayaa la yimid sheeko kale isagoo ku hubaysan qalab duubistii ugu dambaysay oo dilaa ah. Caasimadii oo dhan baa cabsi cabsi laga dareemay. Filim sameeyaal beledka balabala isaga dhigi jiray ayaa durba u soo baxday in imaatinkiisu yahay biyo godkoodii ugu soo galay. Waa laysbara bixiyey, waana mid ka mid a meelaha uu dagaalku ka bilowday. Axmed Faarax oo fadhigiisu ahaa Nairobi, filimaan dhowr ahna sameeyey, filimkiisii ugu dambeeyey ee Ayaanlena uu noqday filimkii ugu horreeyey oo Soomaali leedahay oo shaleemooyinka caalamka laga daawaday, haatanna galay shabakadda Netflix oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee geedka filimada, ayuu Ardayna yahay silsilad filimeedkiisii u horreeyey ee uu gudaha dalka ku dhigo, isagoo arkayay dhowr waxyaabood.
Sida in turjumaadda filimka iyo bulshadu is yeelato oo halkay ujeeddadu ku socoto dadka laga hadlayo, kuwa dhigaya iyo dalkuba is yeeshaan.
Uguma talagelin.
Ilaan filimku waa wacyigeline, wuxuuna ka hadlayaa waayaha jira. Sidaa darteed waa aqoon kororsi, nolosha wax laga baranayo iyo in la helo jiilkan jilayaashoodii oo bulshada ka soo dhexbaxa. Dhinacna shaqo abuur iyo waayo aragnimo ayay ardaydu u tahay, dadweynahana maad iyo madadaalo. Qodobka kale, sida sheekada filimka laga dheehan karo, waa habnololeedka ardayda maanta ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Ujeeddada uu xambaarsan yahayna waa dhallinyaroy dhibkan yuusan idinku dhicine u dhuglahaada. Kama dhigno, mana aha dhiirigelin waxa filimka ka dhexdhacaya oo kala sameeya. Sheeko walbana ka hordhaceeda ma fiicna ee dhammaadka la suga.
Horuu soo soco.
Abaya, abaya. Maxaa dhacay?
Abba, ma arkayni miyaa wax dhacay?
May, meesha taagna waa idin maqlaya keliya.
Se dadku baaraayan kama helin bo.
Maxaana?
Micnaha mashiina ba haystaaye gacmaha xiisoo aaday.
Tababar la'aanta keentay waddankan dada shaqadooda leena shaqa loo dhiiba.
Yaaba aragna wallah.
Wayna jirtaa in ay dhibaato badan ardayda dugsiyada sare dhigta la kulmaan, taasoo meel walba caalamka ka jirta, sababtoo ah waa xilliga hanaqaadka iyo madaxtaagga oo barbaartu doob dhisanayaan, gashaantimuhuna guudka taagayaan oo isburbursi badan waa iska diyaar.
Labadiin fiir, adiga geeskaa tag.
Qaabka keliya ee dhallinyarada wacyigooda kor loogu qaadi karo waa sheeko filimeed iyaga ku saabsan, iyaguna jilayaan. Waana halka qaladka loo fahmay ee dadka qaar hordhiciiba ku feegaareen oo faallooyin khaldan ka bixiyeen.
Najma, kaalahoy, quraacda kuu diyaariyey.
Waa maxaa waay ukuntana saliidda ku shiishay?
Wax yar le ku daray hooyo, wax kaama dhibaysa, quraaco waa daahdee.
Hooyo, silcadii ma koris ma saliid macsaro?
Caddee.
Hooyo, ma ku sheegino silcadii caafimaad maaha, saliid macsaro waxaa noogu kari.
Oo caddee, anaga ma lagu soo koriyay, maxay dhib leedahay hooyo?
Hooyo, bis waani vegan aan noqona.
Vegan maxaa waa?
Ukun dhan ma cunaayo iyo hilib iyo caano xataa, wax walba oo xayawaan lagu leh.
Waxaas ma jiraan, hasbaabi'inna quraaco hooyo.
Kooxaha filimka cambaariyey waxay ka hadleen gabadh cunto saliid cadday lagu soo kariyey hooyadeed ku diidayso caafimaad ahaan, iyagoo ku sheegay caaqnimo. Hooyo hees carruureed u qaaday cunugteedana waxaa lagu tilmaamay dhiirigelin heesaad. Haddaa ogaada, heestu waa cod un oo wax cuud ah looma tumin, halkay u muuqan weyday wanaagga iyo fariimaha kale ee uu filimku xambaarsan yahay. Marka geyigii laga hadlayo arday iyo arday la'aanba, gabadh iyo wiilba, dhibaato badan baa dadkii haysataa. Iyadoon filim ahayn oo live ayaan maalin walba daawanaa. TikTok baa xumaan lala wada taagan yahay oo dhagxumada iyo qabyaaladda la joogi laanahay, yar iyo weynba. Geeluu curadkiisii durduriyey aarankii maxaad mooday? Dhibaatada meel walba way taallaa. Da'yartii dal iyo dibadba xabad iyo midiba way isku dilaan, maandooriyihii baa usii dheer, qaar baa xabsiyada xero looga dhigay. Inkastoo filimaan gaagaaban laga sameeyey, haddana soo bandhigidda habnololeedkooda lama qoonsadeene waa lagu cibro qaadan lahaa.
Fasalka ardayda sida caadiga ah dugsiyada aan ka soo baxnay ee Soomaaliya ku yaalla, ee Muqdisho ku yaalla, waxaa fadhiya arday mid walbo ka mida sheeko gaara uu la nool yahay. Waxaa ka mid ah arday waalidkiis qaraxay ku dhinteen oo u baahan in tiiraana bixin loo sameeyo, la dhagaysto, takhtar cilmi nafsi ah loogu yeero. Iskuulladeena kama jiraan. Waa qoyskiisoo dhanaa dhintay, haddana kursiguu fadhiyaa. Macalinka ardaygan fahamkiisa waa fahmi la'yahay.
Bahda waxbarashada waxay ku doodayaan in ay ka dalbadeen.
waa murugaysan yahay. Ha, tana dhammaynaya hal mar. Waxaa kaloo ku jira arday sheekadiisa qoys ladan ka soo jeeda oo gaari saarufa lagu keeno oo u malaya ardaydan inay keeg kusoo quracdaan, safka raba meesha inuu ka galo.
Ku dhacday safkoo ku wada jirnaa u jeedaa na ixtiraam gadaal aad bax.
Maxaa kaa qaldan macnaa af dheerido?
Wax iga khaldan ma lahan.
Qodobka ugu dambeeya, loolanka ka dhexeeya tiifiyada dalka. Adduunka labadii isku wax samaynaysaba tartan baa ka dhexeeya, mid walba inuu ka kale dhaafaa, laakiin waxaa daran midda ah ha laysu dhammeeyo. Caasimad weyn oo Muqdisho oo kale ahana hal mawjad filmeed iska daaye Kumanaan kuma filna. Bile TV oo horey loo oran jiray Muqdisho Cable ayaa carcartiisa wata, taasoo ka cadhaysiisay col uu aagga u xidhnaa. Astaan oo sidii libaax keyntiisa loogu galay cartamaya ayaa tuhunka soo baxaya markaad fiiriso laga dhex arki karaa quraanjada lagu kicinaya Bile TV ay dhici karto inay lug ku leeyihiin. In suuqa laysku haysto waxaa daliil u ah, sidaan wada ognahay, Astaan waa kii soo saaray taxanihii Habboon ee dhammaaday, kaasoo ay shacbiyad badan ku kasbadeen, waana midda keentay in lagu baraarugo baahida loo qabo musalsalo Soomaalidu leedahay, suuqna leeyahay. Siday shaaciyeen Astaan waxay heegan ugu jireen soo saarista filimka Hayaan oo 4ta bishan laga dhursugahayay inay soo daayaan, welina ayna sheegin waxa hakiyey. Ma waxaa loo qaadan karaa dib u gurasho iyo xeelad dagaal iyo dib isu soo habayn, mise waxay ku quusqaateen sida qoorta loogu dhegan yahay baradarkooda Bile? Waa suurtagal inay tafaftir filimka ah isugu laabteen. Cunto iyo caaq waalideyn baa Arday lagu haystay. Sidaan hordhaca Hayaan ku aragnay, midiye iyo sagaar baa faniinaya. Dhanka kale, bulshada qaar baa aaminsan in Astaan ay lafahoodii u baqeen oo shacbiyaddii lagala wareegay, kadibna dagaal hoose ay ku qaadeen warbaahinta Bile.
Siyaasadda waa lagu xifaaltamaa, shaqooyinka qaar waa lagu xifaaltamaa, wax walbaa lagu xifaaltamaa. Haddii ay tahay wax lagu xifaaltamaayo, waxaan soo saarnay, adna waxaa soo saartay, annagana wax kale oo qurux badanaa soo saareynaa oo ama filin lagu xifaaltamayo wax xun maaha, laakiin in qof walaalkiisa qof kale uu dhaliil u yeelo si uu isaga kaga haro ama uusan usoo gaarin, wax la qaadan kara ma. Haddii Astaan ay tahay, haddii qof kale uu yahay, aan qofna farma ku fiiqaayo, qofna ma dhahayo, laakiin
Waxaa ka leeyahay aniga cid ku dheggan filimkaas ilaa hadda ma garanayo. So in laisku haysto waa fahmayaa oo filimka lasoo dayn laayahay, laakiin ilaa hadda micnaha Astaan baa ku dhegan mise Astaan baa haysato anugu ma dhihi karo. Laakiin waxaa leeyahay filimkaas ilaa hadda wax xumaan oo lagu diida ma lahan.
Waaba aaminsanahay inaad saas tahay, waaba aaminsanahay Astaan inaa maanaa fargelin ku wada amal saa waa isleeyahay ani maanaa sida ani mugta qof kastaba maana waxaa waaye wixii qalbigiis ku jira waaye.
Wallaahi ani kuleytaba fikirkaas ilama wanaagsane dhaleen iyo caadina weliba filinkii oon soo bixin oo weliba banaanka imaanin aan la bilaabay. Kuleytaba dad lee wax ka wadaan isleeyahay aniga daaha gadaashiisa oo kasoo ka wado, laakiin waa dhaliilsanaha laftirkay weli.
Horta waa wax wanaagsan in dalkeennu ay ka jiraan yacni keybalo oo tartan loolan. Horta loolanka iyo ama xifaaltanka waa wax wanaagsan haddii loo fiiriyo dhanka, laakiin hadday yacni ayaga caqabad isku noqdaan dhibkeeday leedahay. Waana ku faraxsanaya, waana soo dhaweynaya inay xifaaltamaan oo loolan sameeyaan, waayo waxay ka mid tahay horumarka, laakiin sida qaldan yaa loo isticmaalna dhiil aniga.
Walaahi kalama naqaan anaga Astaan iyo Bile iyo waa kayballo runtii dhallinyaradu ay iska daadaawadaan. Annaga haddaana bahda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya waxbarashada ma kala garanayno, wax xiriiraana lama lihin, wax ilaaqaada oo nagala dhexeeyana ma jiraan. Laakiin culummada iyo bahda waxbarashaduba waxay uga hadlaayaan mashruucan si Ilaahay dartiisa iyo in la ilaaliyo qiyamka iyo akhlaaqda ummadda.
Waxaa ku dhegan dalladda waxbarashada, inkastoo aysan shaqadeeda ahayn oo la rabay jansuuro iyo wax saasa shaqadaas inay qabtaan. Waxaan aniga ku talin lahaa in filin samaynta Soomaaliya la dhiirigeliyo oo la maalgeliyo oo la iska daayo oo wixii qaladaada dadka ayagaa isa saxay. Haddaba annaga filin aan hore u samaynay cidna saxday male, annagaa isa saxnay, kuwo kalena waa soo wadnaa. Maanta haddii Arday lagu dhego, berrina annagaa na lagu dhegaa. Marka akhyaaray, waxaan idiin xaqiijinaa anagoo ka mida odayaasha Astaan in Astaan waxyaabaha noocaas inay ku dhegto iska dhaafay inay dhiirigelinayso.
Bile iyo Astaan oo isku mihnad ah, shaqaday hayaanna isku eg tahay, ayuu suuqii ku filnaan la'yahay. Waa Soomaali iyo caadadeeda, isku dayasho iyo iskaashi mooyaane ma aha in boqonaha laysguro.
Maalmahan waxaa magaalada haystay oo guux weyn uu ka tagnaa Aweys filim la yihahdo Arday oo shirkadda aad madaxdeeda ka mid tahay ay baahisay, doodo badanaa ka dhashay.
Sanadkii 2021-ka May ayaa aniga iyo saaxiibo ka mid ah madaxda kambaniga Bile Media waxaan ku wareegnay maamulka iyo milkiyadda kambanigaasi.
Aweys oo ka mida maamulka Bile TV ayaa ka shaqariyey filim uu sheegay inuu fariin diineed iyo mid akhlaaqeedba gudbinayo oo uu TV-ga baahin jiray, balse ay hadda joojiyeen. Kaartoon caruureedkan Hinduuska ee Shiva loogu magacdaray oo qayb ka ah shabakadda Ameerikaanka ee Nickelodeon oo Astaan ubad laga fiirsado ayaan la fahamsanayn fariimaha uu dirayo.
Shaqadii ugu horreysay, maadaama kambani annaga naga horreeyay uu ahaa, waxaan bilownay daraasad inaan sameyno: maxaa u qalma dadka inay daawadaan, maxay tahay in la joojiyo, maxaa lagu soo kordhin karaa. Annagoo ka duulayna meeshaas daraasadaasi ayaa waxaa noo soo baxday in aan joojino qaar ka mid ah musalsalaadkii baxayay Oo nooga imaanayay warbaahinta reer galbeedka ama caalamiga ah oo aan tafaftirnayn, fariimo qaldan gudbinayay, aragtiyo diinta ka hor imaanaya, dhaqanka ka hor imaanaya, Soomaalinimada ka hor imaanaya ay ku jiraan, waa joojinay.
Muxuu ahaa magaca ka imaateen magacii hore?
Muqdisho Cable uu ku baxayay. Markaan intaas samaynay ayaan waxaan samaynay waxyaabaha, laakiin waxaa ka mid ahaa kartoon Soomaaliya aad looga daawado, carruurta daawadaan, oo Sheebaa la yidhaahdo. Waa kartoon, laakiin wuxuu wataa magac sanad. Laguma baraarugsana warba dadkii naga horreeyna kuma baraarugin.
Waa la tarjuma, laakiin Soomaali loo tarjuma.
laga yaabo kuwo Kalena ahaa inaysan ku baraarugin. Soomaaliya lagu tarjumaa, magacaasuu wataa, waa sanad awooddiisa inuu wax caafimaad siin karo, wax dili karo, wax nooleyn kara ayuu ka imaanaya.
Dalkee laga soo saaraya?
Dabcan reer galbeedku ka imaanaya, luqad Ingiliish ku soo baxaya. Waxyaabaha kan uu ahaa. Waxaana kan musalsal kale oo isagana diin la'aanta iyo ilxaadka iyo dhiirigelinaya.
Ugu dambayn, taxanaha Arday oo xalqadiisii labaad la baahiyey ayaa u muuqda midaan qayle iyo xagxagasho u joojinaynin, halkiisii ka sii qotodhinaya, wuxuuna noqday muuqaalkii ugu horreeyey ee Soomaali soo saarto oo hal maalin 1 milyan oo daawashaha ku soo xidhay. Buuqii iyo qayladii ugama darin oo boqolaal kun baa ogaatay oon ogeyn. Waa Cabdiaskar oo idiin leh, Arday dhammaadkiisa aan ogaano.
Hees la marabtido?
Ha.
Anaa ku heesa, ii mari magaabka. Miday laabto doonto dawadii naftaaban daydayamadali isnay ma daryeelo anna kama dambeeye malaygu doogan isna ima daryeelo anna kama